Waa hagaag. Iminka waxaa i garab taagan walaal qaali ah. Walaal, ugu horreynta magacaaga oo saddexan.
Magacayga waa Yuusuf Xasan Maxamed.
Walaal, ku soo dhowow YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi Channel.
Walaal, waa mahadsan tahay aad iyo aad, waan ku dhawaa YouTube.
Diyaar ma u tahay in su'aal diin aan ku weydiino?
Si fiican, diyaar doonaa.
Maasha Allah. Walaal leh, waxaad noo sheegtaa suuradda loo yaqaano Qalbulqur'aan.
Walaal qaaliya, haddaan isku dayo su-aashaas, hadduu ilaa yidhahdo, waxay noqonaysaa Qalbul Qur'aan waxaa loo yaqaanaa suuratun.
Isku day adi.
Mar kale ugu celi su-aasha.
Waxaad sheegtaa, walaal qaali ah, suuradda loo yaqaano Qalbulqur'aan ama wadnaha Qur'aanka.
Waa Suuratu Yaasiin.
Maasha Allah, ku celi mar kale.
Suuratu Yaasiin.
Maasha Allah, mabruuk. Magacaaga ku celi mar kale.
Magacayga waa Yuusuf Xasan Maxamed.
Yuusuf Xasan Maxamed, mabruuk ayaan ku leenahay. Su-aasha sidii saxda aheed ayaa ugu jawaabtay, hambali ayaan ku leenahay. Waa Qalbulqur'aan, waxaa loo yaqaanaa Suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin ayaa waxaa loo yaqaanaa Qalbulqur'aan ama wadnaha Qur'aanka Kariimka. Waa wadnaha Qur'aanka Kariimka, waa Qalbulqur'aan, waa Suuratu Yaasiin. Waad mahadsantahay, mar kale ayaan ku leenahay. Waxaad ku guulaysatay kitaab ayaad ku guulaysatay oo siira ah, waxaana kugu talagalay Studio Alqalam ee magaalada Muqdisho ee ku yaalla waddada Calidheere. Maasha Allah, maasha Allah, mabruuk ayaan ku leenahay. Walaal, seed u aragtaa barnaamijkan Ifiyaha Diinta Islaamka?
Walaal qaali, aad iyo aad barnaamijkan waa barnaamij fiican, waxaana ku faraxsanahay 100% inaan maanta ka qayb qaato. Dhammaan waxaan leeyahay waa program fiican, waana barnaamij 100% aan soo dhaweynayo.
Waa jimcihii labaad aan ku qabanayna magaalada tan Muqdisho gudaheeda.
Aad iyo aad waa barnaamij fiican 100%. Waxaana jeclahay in barnaamijkan la sii wado, in la gaarsiiyo dhammaan Soomaaliya.
Saa dareemaysana, Muqdisho uu ku cusub yahay barnaamijkan.
Si fiican waa ku cusub yahay, waa markii ugu horreysay aan la kulmay.
Maasha Allah, mabruuk ayaan ku leenahay, hambal ayaan ku leenahay. Insha Allahu tacaala dadka khayrka sii gaarsiiya. Waa.